Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqda waa mid ka mida muuqaalada ugu saameynta badan isbuucan baraha bulshada lagu arko. Aad bay dadku isula dhex marayaan. Waa nin dhibirka ka buka, haddana duruuf aad u daran ee ka muuqato, laakiin shay cajiiba Ilaahay uu siiyey: qalbi nadiifa oo naxariis badan oo gargaarays, kana wanaagsan, ka naxariis badan malaayiin aaminsan inay miir qabaan. Dhinaca kale, wiilkan yarka ah waa wiil asal ahaan Latin America ka soo jeeda, laakiin Maraykan ku nool. Si cajiiba ayuu ku muslimay. Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Mar kale kusoo dhawaada Kow Somali Media. Haddaad ku cusub tahay, saaxiibada la wadaag. Walaalaha qiimiga lahu, barnaamijkan maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaynu si gaara rabnaa inaan markan uga yara leexano arrimaha mushkiladaha ee dhibaatooyinka ee culeysyada dhacdooyinka caalamka ka dhacaya iyo gudaha dalkaba. Bal aan isla wadaagno qiso aan rajeynaya noloshaada iyo noloshayda iyo nolosheena dhan inay wax ka bedesho. Aan idinkugu bilaabo ninkan aada loola yaabay naxariista iyo wanaagga ka muuqato, misena duruuf badan ay haysato. Waa muuqaalkan. Ninkan waxa uu gargaarayaa, waxa uu wataa biyo yar oo inuu cabo uu soo qaatay. Waxaa isaga ka muuqda dayac badan. Waxaana la sheegay ninkan inuu ku nool yahay baadiyaha dalka Masar. Magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed. Moxamed waa uu dayacan yahay, qoys ma haysta. Waxaa la sheegay meelaha xayawaanada ay seexdaan inuu iska jiifto, iska duruufaysan yahay. Suuqyada ayuu aadaa, waxa uu soo helo ayuu iska quutaa, biyihii meelaha lagu tuuray iyo wixii uu iska helo iska cunaa. Waa nin dhimar ahaan aan dhammaystirnaan baa layidhi, duruuf badanna ay ka muuqato. Laakiin waxaa la duubay oo uu ka duubay nin dariiqa marayay muuqaal dad badan aada u saameeyey oo aan rajaynaya Maxamed inay noloshiisa wax weyn ka bedesho. Muxuu yahay muuqaalka? Biyihii uu watay isagoo rabay inuu cabo ayuu wuxuu arkay ey ay rafaad uu ka muuqdo oo dhibaato uu ka muuqdo. Waxa uu la soo aaday biyihii eyga, waa afka ayuu ugu dhibciyey, waxa uu quudinayaa ey. Meeshan marka xigmad weyn baa ku jirto. Annaga gaar ahaan Soomaali ahaan, isbuucii lasoo dhaafo waxaan aragnay dad laba dhacdo oo yaab leh sameeyey, aada u foolxun. Kuwa nin dhimirka looga jiro aada u jirdilayo, dhibaataynayo, aakhirkiina si xun u dilay, weliba isagoo dhahaya "Hay fadeexaynina." Mararka qaar kuwa aaminsan inay fiyow yihiin ayaa dhimirka looga jiraa. Kuwa dhimirka looga jiro ama la aaminsan inay maskaxda ka yara bukaan ayaaba ah kuwa caafimaadka qaba habdhaqanka dadka qaar markaad fiiriso. Waana mararka qaar xilli xilliyada ka mid a wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan termkan term ka horey, waxay sheegtay in dadka Soomaalida tiro 70% ka badan dhimirka inay wax ka qaldan yihiin. Waxaa la dilay nin ooyaya oo dhahaya "Ha ibandhigina", oohin ma ahana, si xayi u hadlaya, dhahaya "Baraha bulshada ha idhiganina, noolada rajo ka leeya." Dumar Soomaaliyeed ayaa ninkaa dilay. Sidoo kale maalmo kadib waxaa baraha bulshada lasoo bandhigay ama dadka Soomaaliyeed ay arkeen wiil yar oo dhahaya, oo ilmo yar waxba aanan kala aqoonin, si qaab daran loo dilay, gacan ilug inta laga jaray, jirkiisii la jarjar loo dilay aana qabiil darteed. Labadaa qof, midna uu ahaa mid yar oo weli aan qaangaarin oo dembi lahayn, iyo mid isagana madax looga jiro dembi aan lahayn, labadaba nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam qalinka in laga dulqaaday ayaa si falxun loo dilay. Marka ma waxaa xanuunsan kuwa dadka masaakiinta dhibaateeyey mise ninkan eyga quudinaya eyga ooman? Waa su-aal runtii maskaxda qof kastoo caqli leh kusoo noqnoqonaysa. Bal ma og tahay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan"? Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista, kuwa aan naxariisanna looma naxariisto. Si kastaba ha ahaatee, xayawaanka, bani aadamka, cid walba, beer walba oo qoyanoo la quudiyo, Ilaahay agtiisa sharaf baa looga gaaraa. Dadkuna waxay qiimo ku leeyihin, islaamnimadoodana macno samaynaysaa markay noqdaan kuwa isu naxariisto, ummadda kale u naxariisto, dariskood u naxariisto, nolosha iyo aadaanahana wax ka bedelo. Haddayse dadka kale garan waayaan noloshan inaysan macno lahayn, nolosha dambe ka qiimo badan tahay, fiyoowidooda iyo macnaha islaamnimada ay sheeganayaan macno ay samaynaysa malahan, bal ficilkaa la qiimeeya. Waana midda uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ma eegayo muuqaalkiina iyo sida aad u taallaan iyo waxa aad tihiin, laakiin Ilaahay waxa uu qiimeynayaa waxa qalbigiina ku jiro. Qalbadda ayaa niyadda wanaagsan, qofka qalbiga saliimka leh ayaa macno weyn samaynaya. Ninkan waxa uu ka qiimo badan yahay, ka macno badan yahay kumanaan aaminsan inay caafimaad qabaan. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, qodobka labaad ee xiisaha leh isagana waxa uu ku saabsan yahay wiil yar oo dhalinyaro ah oo Latin America kasoo jeeda, laakiin hadda Maraykan ah, ayaa waxa uu kusoo muslimay si cajiiba. Waxayna ku tusaysaa Ilaahay qofkuu hanuun la doono meel walba iyo goob walba ayuu ku qaadanaya islaamka. Intaana wiilkaa muuqaalkiisa idinla wadaagin isagoo tawxiidka loo qabanayo iyo qaabkii uu kusoo muslimo, runtii si cajiib aan uga hadli doono. Barashada Qur-aanka sakana geli, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayo, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibadiin la wadaagi doontaan. Aan toos u galno qodobka labaad. Wiilkan idiin muuqda ee ninka odayga uu la taagan yahay, isagoo qolkiisa ku jiro ayaa waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey in uu maaragtay muuqaalo Islaam ku saabsan iyo qoraallo Islaamka ku saabsan, diinta looga hadlayo, inuu akhriyo oo research uu sameeyo oo aada wax u baaro. Kadibna waxaa usoo baxday Islaamka inay tahay diinta xaqa ah. Marka arrin yaab lahu sameeyey, wuxuu raadiyey albaabka Islaamka laga soo galo. Wuxuu ogaaday shuruudda keliya looga baahan yahay waxay tahay qofka inuu Ilaahay rumeeyo misna ku sugnaado. Rumaynta Ilaahay iyo Nebi Maxamed oo nebinimo loo qiro iyo rusushii iyo malaa'igtii iyo Ilaahay oo la rumeeyo ayuu ninkan baaray. Marka haddana waxaa usoo baxay tawxiidkii. Waa keligiis, qolkiisa ku jiraa, subxaana Allah. Tawxiidkii ayuu raadiyey, albaabka Islaamka laga soo gala. Sidaas ayuu keligii isagoo qolkiisa ku jiro waxa uu ku dhawaaqay shahaadadii. Waxa uu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Allahu akbar! Waa keligiis, cidna joogta malaa, waa asaga iyo Allah. Intaa kuma ekeen. Marka masaajidkii u dhowaa ayuu soo aaday, culimmadii iyo maamulkii idaaradii masaajidka u yimid. War wuxuu yidhi: "Nimi Islaamkii baan baaray, Islaamkii waa ku qancay, laakiin waxaan sameeyey go-aan ah inaan keligay tawxiidkii qaatoon Ilaahay rumeeyo." Waxaa la yidhi: "Niyo, arrin wanaagsan baad samaysay. Haddana waxaa u baahan tahay inaad dadka hortooda mar kale, dadka muslimiinta ah, walaalaha, inama almu'minuuna ikhwa, inaad qoyska muslimiinta kusoo biirto oo dadka hortoodana tawxiidka aad ku dhawaaqdo." Bal ila daawo idaaradii iyo maamulkii masaajidka oo ka sheekeynayo si kooban siday wax u dhaceen, kadibna tawxiidkii mar kale walaalka u qabanayo.
He wants to take Shahada with the people because he was at home by himself in his room and he said, "Ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammad Rasulullah," in his room by himself. You could be out in the desert. If Allah wants to guide you, He's going to guide you without anybody else. So, John, you just have to repeat after me because he need witnesses. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. I bear witness that there's no God worthy of worship in truth except Allah. And I bear witness that Muhammad is the final messenger of Allah. Muslim. Allahu Akbar.
Waay walaalayaw, sida aad maqlayseen, walaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala buu rumeeyey, tawxiidka ayuu qabsay. Laakiin walaal ka sheekeynayey oo maamulka masaajid ka tirsan wuxuu leeyahay walaalkan Ilaahay buu rumeeyey isagoo keligiis qol ku dhex jiro. Waa qaab ka duwan ilaa dadka marka hore in diinta loo sharxo, loo sheego, loo explain gareeyo, su-aalahay qabaan looga jawaabo, kadib ay Ilaahay rumeeyaan. Laakiin ninkan shaqadiisa asaa soo qabsaday, waaba nin diyaarsan. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa Ilaahay qofku hanuun la doono. Waana meesha nebiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, annagana lagu leeyahay adeerkiis markuu tawxiidka ugu yeerayay. Bal fiiri, waa nebiga adeerkiis. Islaamka Qur-aankii soo degayo arkaa, nebigii dacwadii iyo diintii ay ku socoto arkaa, wixii oo dhan baa hortiis ka muuqda. Nebi Maxamed buu kusoo gaaray calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankii degayo buu soo degay buu arkaya. Wiil maaragtay wiilkiisii ahaa Ilaahay rasuul uu ka dhigay, haddana uma qorna inuu muslimo. Ninkaana 1400 sano kadib isagoo gurigiisa jooga, Nebi Maxamed aan arkin, saxaabada nebiga aan arkin calayhi salaatu wasalaam, maarata waxba aanan fursadaasoo dhan helin, ayuu misna qolkiisa jeefka ayuu keligiis ku dhex muslimaya. Waa meeshuu Ilaahay ka leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Adiga qofkaa doonta ma hanuunin kartid, Ilaahay qofkuu doono ayuu hanuuniyaa. Fadakir Inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Nabigaa lagu yidhi udig, adiga digaa tahay dadka. Macnaha mararka qaar waxa waaye, waana sababtu Ilahay yiri laa ikraha fi ddiin, laa ikraha fi ddiin. Diinta qasama Ilaahay qofku hanuun la doono, wallahi ama guri ha ku jiro ama dhul gaala ha joogo, Ilaahay wuu hanuuninaya. Aasiya muslintay in maaragtay iyadoo Fircawn gurigiis joogto ayay ku dhex muslintay. Qofku waa muslimaya. Ilaahay subxana wa tacaala qofka hadduu hanuun u qoray wuu hanuunaya. Ninkan marka sidaasuu ku uu leeyahay, dadkii u sharxaya wuxuu leeyahay ninkan sidaasuu kusoo muslimay, haddana wuxuu rabaa dadka hortooda inuu tawxiidka ku qaado. Sidaas ayuu walaal ku muslimay. Walaalahayo, labadan dhacdeen kasoo sheekeynay maanta laba arrin oo muhima ku jirta. Mid, qofka inaan muuqaalkiisa iyo habnooleedkiisa lagu qiimeynin, laakiin lagu qiimeeyo qofka waxa laga arko. Qof kastana ogow, mararka qaar waxaad ismoodaysaa inaad tahay qof caqli leh, aqoon leh, laakiin haddii khuluqaaga iyo akhlaaqdaada aysan wanaagsanayn, macno aad leedahay ma lahan. Reerka aad ka dhalatay iyo qabiilka aad ka dhalatay iyo deegaanka aad kasoo jeeda macno ma samaynaysa hadday Alla kacabsi iyo naxariis iyo wanaag noloshaada ay ka maqan tahay. Dadka Ilaahay agtiisa waxaa ugu qiimo badan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ka noogu sharafta badan waa midka noogu taqwada badan, noogu wanaagsan, ummadda u naxariisto, xayawaanaadka u naxariisto, akhlaaqdiisu diyaarsan tahay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Saaxiibada la wadaag. Inta aynu kulmayna barnaamijka mid ka xigo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.